Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu baaqday dowladda Itoobiya inay si degdega u hirgeliso loona dhammaystiro heshiiska isfahan ee MOU-ga Somalilan iyo Itoobiya, iyo labada dowladood ee Somalilan iyo Itoobiya oo durtaba bilaabay diyaarinta xaflad weyn ee lagu kala saxeexanaya heshiiska rasmiga ah, iyo guddiyadii qabanqaabada oo la howlgeliyey imika. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ee waashay ee aqoonsiga Somalilan ku khafiifay, Xasan Sheekh, oo haddana rafadkii ugu dambeeyey bilaabay una cararay Masar oo ciidan, hub iyo saanad militari ka dalbaday. Mas-uuliyiin Masaariya oo durtaba goray khaaqleen iyaguna ka bilaabay saxaafadda ayaan idiin hayaa, iyo dhinaca kale tallaabada Masar iyo Soomaaliya wadaan inay ku cabsi geliyaan Itoobiya iyo Somalilan oo lagu qeexay caruurka cabsiis. Iyo dhinaca kale waxa aynu eegi doonaa Itoobiya oo diblomaasiyad xeel dheer ciyaaraysa, sheegtayna inay ku faraxsan tahay wadahadallo saddexaad oo ay la gasho Soomaaliya, iyo dagaalka diblomaasiyadeed oo dadka qaar durtaba ay ku khalkhaleen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Itoobiya ma waxay ka baqaysaa haddii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ Soomaaliya dacwad ka gudbiso? Yaase ku guuleysanaya dacwadaasi haddiiba ayse ay geyso Soomaaliya laftarkeeda oo ka baqaysa inay ICJ dacwad badda u gudbiso? Waayo inaanay sharci ku taagnayn ayay ogyihiin markaasi nimanka Soomaaliya maamulaha. Soomaaliya xaasidnimo halkay ka gaadheen, Google ayay Somalilan ka dacweeyeen oo soo qori jiray markaasi markaad Google ku qortid country buu soo qori jiray awal. Iminkana waxay dacwado badan bay ka gudbiyeen. Google haddaad Somalilan ku qortid imika waa state buu oranayaa. Ragga heerkaa la maraysaa ma maxkamadda caalamiga ah ay dacwad u gudbiya ayay garan waayeen? Xogta ayaan shaaca idinka qaadayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa war-saxaafadeed dheer ka soo saartay kadib markii uu fashilmay shirkii uu Turkigu qabanqaabiyey ee markaasi uga socday Soomaaliya iyo Etoobiya dalkaasi Turkiga magaalada Ankara, kaasi oo lagu kala kacay oo fashilmay. Warbixinta war-saxaafadeedka Somalilan oo dheeraa oo ay ku cambaaraysay markaa in Turkigu uu danaysanayo oo markaasi uu dana uu Soomaaliya ka leeyahay awgeed shirkaasi u qabtay, sidoo kalena ay Somalilan gaashaanka ku dhufatay inaanu Turkiga iyo dowladda Soomaaliya midna aanay shuqul ku lahayn arrimaha Somalilan, Somalilan ay u madax bannaan tahay in ay ciday doontay heshiis la gelayso. Haddaba war-saxaafadeedka waxaa ciwaan looga dhigay in ay Somalilan diyaar u tahay in dhaqso loo hirgeliyo oo ay ka dalbanaysaa weliba da Etoobiya in ay dardargeliso sida ugu dhaqsaha badan leh loo hirgeliyo heshiiska isfahan ee MOU-ga oo heshiis rasmiya loo bedelo oo markaasi sida ugu dhaqsaha badan leh heshiiskaasi ay u galaan. Waxaanay wararka qaarna soo gaadhay ay sheegayaan in labada dhinac ee Somalilan iyo Etoobiya hadda ay isla garteen, yacni haddii waqtigu lasii dheeraadaba moogta galaangalkaa badnaanaya. Saa darteed Somalilan waxay dalbatay oo ka dalbatay Etoobiya in heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Waxaa la sheegaya hadda in la qabaqaabinayo heshiiska rasmiga ee Somalilan iyo Etoobiya ay kala saxeexanayaan. Haddaba dadka qaar baa moogtahay waxay ku yara dhex qalqaleen xagga diblomaasiyadda Etoobiya. Tusaale ahaan moogtahay warbixin ay soo saartay xafiiska ra-iisul wasaarihiyo ay ku soo dhaweeyeen hadal markaasi ay sheegeen wadahadaladii kaga warramayeen iyo moogtay weji saddexaad baa loo ballamay baa la yidhi, markaasi Turkigu uu ballamiyey, taasoo soo dhaweynaysay dee dowladda Etoobiya. Marka hal qodob baan anu dadka qaar laba su-aalood bay isweydiinayaan oo ay leeyihiin talo Etoobiya may baqanaysaayo Soomaaliya ay isleedahay way ku dacweynayay bay isleedahay oo saasay u baqanaysay, qaar isweydiinayaan oo iskuma kalsoona. Taa waan ka jawaabayaa. Maxaase ku kalifay in ay Etoobiya hadalka wanaagsan iyo moogta wadahadalada ay markaa hadda ay Soomaaliya la jeclaysanaysaa? Qodobkan ku horeeyo hadalka wanaagsan ay jeclaysanayso iyo wadahadaladaasi waxa weeyaan jeclaysi maaha, waa dagaal diblomaasiyadeed. Had iyo jeer eeg inay ismiskiimisidoo qof fiican oo wanaagsan iska dhigtid marka gar la gelayo waxa weeye guushay ku siinaysaa mogti, laakiin haddaas waalwaashida bacbac tiraadi aduba gardarrada lagu saaraya. Talabaad, wadahadla marka la yidhaahdo, haddii ay diiddo Etoobiya tiraado Soomaaliya lama hadlayo, waa gardiid, waa la diidaya, halkaasuu kiiska ku qabanaya.
Marka waa inaad fahantaan dadkiina miidiyaha moogta ama Somaliland dariskiina xagga miidiyaha le Etoobiya wayna khiyaamanaysaa iyo miskiinintan waa maxay wadaa. War waxa weeye sida garta lagu helayaa sidaas. Haddaan dhaqankeeni aan idinku fasiro, waa diblomaasiyad noocaasi moogta, waana nooca had iyo jeer lagu guuleysto. Inaad bacbaclaysid oo aad qayrqayraysid dee guul laguma gaadho. Sida imika Xasan Sheekh samaynayaan ee kolba dhinac u cararayaan ee dagaalka u boodboodayaan, iyagunbaa imika lala yaaban yahay oo dagaal oogayaal fidmoodayaal loo arkaya moogtahay. Gartiyadunbay qabanaysaa. Iminka wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo awal xulafadii awal taageersaneed, waayo bacbacdiisii iyo kolba dagaaladu ku dhawaaqayay ayaa la arkay ninkan inuu markaasi isagu dagaal ooga yahay oo balaayadoon yahay. Intuu islahaa kooxaha xagjirka iyo kuwa farmaajaysan qanci oo Somaliland had iyo jeer miidiyaha ka weerar, waxaan ay ku dhaqmayaan waa habka diblomaasiyadda way ka maran tahay moogta. Xataa kelmadaha uu soo qorayay fiqiyuu lahaa ee ku qabsay ku qadimaysid bay wadaa Etoobiya, waa hadalkii ciyaala suuqiinta, maaha hadal diblomaasiyadeed moogta. Diblomaasiyaddu waa inaad ismiskiimisid oo qof dad wanaagsan iska dhigtid, saasaa lagu guulaystaa. Gardiidna lama noqdo, da gardiid waa la diidoo dhaqankeena waynu garanaynaa. Dee caalamkuna waa sidaasu. Haddii aad meel wadahadalaa la qabanaya, wadahadala haddaad diidid, gartaadaa lagu saaraya dee moogta. Iminka Ruushka iyo Ukrainta isdilayaa, haddii ay markaasi uu diido midig, wadahadalladu dhinac bay ka socdaan, dhinacna way iska dilayaan. Haddana marka miiska wadahadallada layskugu yimaado, mid walba kii ugu fiicnaa buu iska dhigayaa. Marka waa siyaasad. Waxaan iyaha ku wareerina hadallada oranina moogta Etoobiya Soomaaliya jeclaysanaysa iyo way baqanaysa. Dadka qaar baa fikir kale keen, wuxuu yidhahdeen talowma maxkamadda in la geeyo caalamka ay ka baqanaysa. Kama baqanaysa Etoobiya, sharci bay ku taagantay. Sharciga inay ku taagantahay barnaamijkii horena waan idinka hadlay, soo bandhigay moogtahay warqadihii moogtahay ay noo saxeexday boqoradii Ingiriisku markii ayna siisay madax banaanida iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey. Dee documentiskaasay haysataa. Haddii maxkamadda caalamiga xitaa laysla tago, xeerarkii Qaramada Midoobay waafaqsantahay Etoobiya raacaysaa. Waxaan la heshiiyey anigu dalkan oo madax banaanidiisa qaatay 26 June, waa taa moogtahay certificate-kii uu ku qaatay madax banaanidiisa. Wax walba oo documented moogtahay Etoobiya. Maxkamadda caalamiga cidda ka baqaysa aan idiin sheegaya waa kooxda Soomaaliya weeyaan. Haddii ay haystaan hubkaasi, miyay kaa dhowri lahaayeen? Wallay ka tahay inaan idinka dhowraan. Waar waxay idiin quuri waayeen Google oo markaad Somaliland ku qortid country soo qori jiray ayay dacwada ka gudbiyeen oo yidhahdeen sideed uga qortaa? Iminka bal Google ku qor Somaliland, waa state buu qorayaa moogtay Soomaaliya ka mid ah. Ma ragga heerkaa la gaadhay dacwadayntu ee moogtahay miidiyihii ama YouTube haata ama miidiyaha kale had iyo jeer reporting-ka ku wada ka xidhaya dadka, miyaad is leedahay aqoonsigii Somaliland oo maxkamadda caalamiga ka jira cancel garayntooda ayay kaa dhowri lahaayeen? Waar iyaga baadil ku sugan oo baqanaya. Imikada haddii maxkamadda caalamiga balcara tagaan, waa kuwaas waa soo dacwoodaan, wallaahi doonay ku dhicin, waayo legal documents baa ayaa lagu kala socdaa dee maxkamadaha caalamka. Haddaad Somaliland legal documents bay haysataa, warqadii ay boqorada Ingiriisku u saxeexday 26 June 1960 bay haysataa, in ay waddan jira tahay oo 34 dowladood ay aqoonsadeen bay haysataa. Yacni waynala midoobeen bay leeyihiin, soo maaha? Keena baa lagu oranaya written document tusa aad ku midowdeen. Ma hayaan dee wax qoraala oo ay maxkamadda caalamiga la hartagaan inaynu dal noqonay xitaayo Soomaaliya ku biirnay. Ma jirto wax qorani, afkuunbaa laga midoobo, layska raacay. Dee af lama shaqeeyo. Maxkamad haddii la tago, written documents baa la kala qortaa iyo moogta qoraalada caalamiga yaala ayaa lagu kala doodaa. Ma waxay kula tahay haddii ay maxkamad kaaga gar helayaan inay ku dayn lahaayeen? Walay imika Masar bay tageenoo hub iyo ciidan bay doonteen. Maxay kolba Masar u tegayaan? Maxay isku kharash garaynayaane Turkiga u siiyeen khayraadkoogii oo dhan, oo intaasoo balaayiin oo doolar oo moogtahay saliidoodii iyo kalluunkoogii iyo wax walba ay Turkiga ugu wareejiyeen 70% inuu qaato? Miyay iskharash garayn lahaayeen haddii ay kaaga gar helayaan maxkamad caalamiya? Beri hore sidii Kenya intay cararaan ay dacweyn lahaayeen Etoobiya oo moogtay maxkamadda laisla geli lahaa markii ay dacwadda Kenya isku haysteen badda.
Miyuu labalabeeyey? Markiiba Xasan Sheekh intuu cararay buu ka gudbiyey dacwaddaasi oo uu geeyey, moogtahay, maxkamadda caalamiga, isagaa geeyey. Markii dambena doorashadii Farmaajoy soo gaadhay oo Farmaajo howlu Xasan Sheekh sii qabtay ayuu markii dambe isagu yidhi anaa ku guuleystay maxkamadda caalamiga, oo dee moogta uu isku shaabadeeyey. Si kasta ha ahaatee, haddii ay isleeyihiin waad guulaysanaysaan, wallaahi doonu Xasan Sheekh ka joogeen mintuu cararo ayuu mar sidii Kenya oo kale Etoobiya soo dacweyn lahaa. Laakiin waxay og yihiin haddii maxkamad la isla tago, dee adeer qoraal baa kala socda. Somalilandna qoraal bay haysataa inay waddan jira tahay oo 1960 xorriyadiisii qaatay. Etoobiya taasay ku dacwoonaysa, waxay leedahay anuu xuduudihii Afrika ku dhaqanto oo caalamka ku dhaqmo ayaan raacay, waxaan waan ilaaliyey midanimadii Soomaaliya dhulkoodiio, dee dhul Soomaaliya anumaan doonan ee dhul Somaliland laydhaa baan doontay oo xorriyadiisa qaatay 1960, waana kan qoraalkii ay ku qaateen moogtay madax banaanidii iyo aqoonsigii ay boqoradii Ingiriisku siisay. Dee maxaa laygu haystaabay soo istaagaysaa halkaasay wallaahi ka baxaysa inaanay Soomaaliya soo noqonin. Marka dadkiina meelaha miidiyaha leh Etoobiya way baqanaysaa, ma baqanaysa, waxaan waa diblomacy. Car bal Xasan Sheekh wadigaanu halkaa fadhiya soo maaha, bal car waxaan ku leeyahay haddaad nin tahay bal tag maxkamadda caalamiga, wallaahi doonay ku dhicin baan ku idhi. Waar Google bay dacweeyeenay ku yidhaahdeen Somaliland ka saar, ee haddii ay maxkamad kaaga gareelayaan bay ku dhowri lahaayeen. Iyagaa ku guuldaraysanaya aqoonsiga Somalilandna, waaba taan sugaynaba inay maxkamad caalamiya nala tagaan. Kiiskani hadduu maxkamad caalamiya nala tago, wallaahi waa tii aynu guusha ku gaadhaynay aqoonsiga caalamiga lagu helayay weeyaan. Waayo waxaan haysanaa caddaymo documents written ah oo moogta caalamka ku kala socdo, sharciyada caalamkuna waana waafaqsannahay, xuduudaheenuna waa mucayan. British Protectorate Somaliland baa lagu dhahaa. Dee ha baqanin, waa maxay adoon sharciba garanayn baad iska sii baahaysaane. Yaanay moogtahay huwanta iyo cadowga Somaliland iyo hoosgelin. Saasay moogtahay hawsha u socotaa imanka. Heshiiskana waa la hirgelinaya iyadoon wallaahi doon loo joojinaya, saasay ku hirgelaysaa oo la kala saxeexanaya, baqdin ma jirto. Ee waxaan waxa weeyaan diplomacy iyo procedure-kii caalamkunbaa la raacaya.